Halkani waa jasiiradda Nauru. Jasiiraddan dhowr sano ka hor waxay ahaayeen dadkeedu dadka ugu hantida badan adduunka. Waxay gaareen heer aysan xitaa shaqo tegin oo dowladdoodii ay dalalka dariskooda ah uga soo daadguran jirtay dad u shaqeeya. Caafimaadka, biyaha, korontada iyo dhammaan adeegyada dowladdu waxay u ahaayeen lacag la'aan. Mid kastana isaga oo gurigiisa jooga ayay dowladdu dhaqaale siin jirtay. Waxaa dabiici ahayd in marka waddooyinka jasiiraddan aad maraysid aad aragtid gaari ninkii lahaa uu ka dhex arkay ugana tegay waddada dhinaceeda. Laakiin wax kasta waxay isbeddeleen hal mar. Dalkii hodanka ahaa waxay noqdeen dadkiisu kuwo ka hooseeya deelinta faqriga iyo saboolnimada. Maanta waa mid ka mid a dalalka ugu xanuunada badan adduunka. Cudurka sonkorta ayaa dadkiisa faraba'an ku haya, xukuumaddoodiina waxay noqotay mid cayrowday. Haddaba maxaa isbeddelay? Maxayse ahayd musiibada ku habsatay dadkan? Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku lafaguri doonnaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta.
Madrasatu Alnaafic Online waxay bulshaweynta Soomaaliyeed ogeysiinaysaa inay u keentay barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada Carabiga, barashada siirada iyo sidoo kale barashada caqiidada. Waxaad qaab online ah uga heli doontaa Madrasatu Alnaafic. Wixii intaas faahfaahin dheeraad ahna waxaad kala xiriiri kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Jasiiradda Nauru waxay dhacdaa badweynta Basifiga, waqooyi galbeed waxay ka xigtaa dalka Austareeliya. Jasiiraddan ayaa badkeeda lagu qiyaasaa 21,000 oo kilomitir, taasoo ka dhigaysa dowladda ugu dhulka yar dowladaha adduunka ka jira xilligan. Nauru ma lahan sida dalalka caalamka caasimad u gaar ah, balse waxaa jirta magaalo sentar u ah oo la dhaho Yaareen, waana magaalada ay dowladdu ku howlgasho kuna yaalaan xarumaha ugu muhiimsan. Qarnigii 19aad waxaa soo gaaray jasiiraddan damacii reer galbeedka ee ay xilligaasi ku baadigoobayeen dalal ay gumaystaan, waxaana gumaystay dalka Jarmalka ka hor intaysan dagaalkii koowaad ee adduunka gacanta u gelin dalalkii Ingiriiska, New Zealand iyo Austareeliya oo ay daris wadaag yihiin. Waxaana dagaalkii labaad ee adduunka mar saddexaad gumaystay dalka Jabaan ka hor intaysan dib ugu noqon gacan ku haynta saddexdii dal ee ay markeedii horeba hoos tegi jirtay, waxayna xorriyad buuxda heshay sannadkii 1968-dii. Jasiiraddan ayaa ahayd dhul ay degganaayeen dad sabool ah oo ku noolaa kalluumaysiga, waxayna caan ku ahaayeen furfurnaan iyo dhaqan wanaag ay weheliso dhoolacaddayn joogto ah oo ay ka sinaayeen dadkii jasiiraddan, heer loo bixiyey jasiiraddii farxadda. Laakiin arrintan ayaa isbeddeshay kadib markii uu booqday jasiiraddan nin la odhan jiray Albert Fuller sannadkii 1900aad ee miilaadiga, isagoo u sheegay arrin wax badan ka beddeshay noloshii faqriga iyo saboolnimada ku suntanayd ee ka jirtay jasiiraddan. Albert ayaa u sheegay in dhulkooda ay ku duugan tahay macdanta loo yaqaano fosfaadka, oo ahayd macdan aad qaali u ahayd xilligaasi, loona adeegsado beeraha iyo warshadaynta. Laakiin sida caadada ahayd xilligaasi, gumaystihii Ingiriisku uma oggolaan inay ka faa'iidaystaan, isagoo daabulan jiray macdantan ka hor intaysan iska qaadin heryadii gumaystaha, xorriyaddana qaadan 1968-dii, xilligaasi oo ay bilaabeen inay ka faa'iidaystaan macdantan cusub ee ay ka heleen dhulkooda. Jasiiradda Nauru waxaa ku nool dad gaaraya 10,000 oo qof oo keliya. Faa'iidada uga soo xiran jirtay macdanta fosfaadka ee laga soo saari jiray dhulkoodana waxay ahayd mid aad u badnayd. Sannadkii 1974-tii oo keliya waxay faa'iido ahaan u soo xereeyeen dhaqaale gaaraya 225 milyan oo dollar. Dabcan markaad lacagta dhinac dhigtid tirada dadka ee gaaraysa 10,000 oo qof, waxay ka dhignayd dhaqaale aad u badan oo qofkiiba waxaa ku soo aadaysay lacag gaaraysa 22,500 oo dollar. Lacagtan ayaysan isku koobin xukuumaddii ka jirtay jasiiraddaasi, balse waxay la wadaagtay dadkii jasiiradda oo wada noqday maalqabeenno, heer la waayey qof shaqo taga oo dhammaantood shaqooyinkii ay markii hore qaban jireen wayba iska daayeen oo waxay noqdeen kuwo ka faana, taasoo ka dhigtay dowladdii mid ka soo daadguraysa dalalkii dariska ahaa shaqaale u shaqeeya dadkii reer Nauru. Qof kasta wuxuu helay shaqaale u shaqeeya, korontada, biyaha iyo adeegyadii kale ayaa bilaash looga dhigay. Dhammaan canshuuraha ayaa laga cafiyey, wuxuuna ahaa dhaqaalaha soo gelayay khasnadda dowladda mid si xawaare sare leh u kobcaya, heer jasiiraddii saboolka ahayd ay noqotay deegaan uu qof kasta ku riyoodo in uu mar uun ku noolaado. Waxaa caado ahayd in dadka jasiiraddan marka gawaadhidooda ay cillad yar ku timaaddo ay uga tagaan goobta uu ku xumaaday, gaari cusubna ay u doontaan oo ay ka soo iibsadaan dalkii ay dariska ahaayeen ee Australia, taasi oo ka dhigtay daafaha jasiiraddan mid ay buux dhaafiyeen gawaadhida xumaatay ee ay dadkii lahaa waddada uga tegeen. Waxaana sidoo kale caado u noqotay dadkii jasiiraddan samaynta xaflado joogto ah oo lagu damaashaadayo. Dhammaan dhaqamadii foosha xumaa ee aysan markoodii hore aqoonna markii ay lacag heleen ayay barteen, xitaa heer madaxweynahoodii oo la odhan jiray Baron Waqa uu marmarka qaar ka heesi jiray xafladahan. 20 sano ayay iska damaashaadayeen kuna tumanayeen lacagtan dadkii jasiiradda Nauru, laakiin waxaa jirtay arrin aysan ogeyn badankood oo ahayd in godkan ay macdanta kala soo baxayaan uu yahay god xaddi leh oo ay dhammaanayso macdanta ku jirta. Maalinba maalintii ka dambaysay wax soo saarka godka ayaa hoos u sii dhacayay ilaa ay timid maalintii aysan reer Nauru marnaba xisaabta ku darsan. 20 sano oo hodontinimo xaddhaaf ah kadib, hal mar ayay reer Nauru ku warheleen wax soo saarka godkii laga qodeeyey fosfaadka oo si xawli ah hoos ugu dhacay. Dhaqaalihii ka soo xiranayey ayaa noqday mid aan dabooli karin qarashaadka noloshii hodontinimada lahayd ee ay la qabsadeen dadkii jasiiraddan. Xukuumaddii ayaa bilowday raadinta ilo dhaqaale oo ay ku kabto dhaqaale yaridan, waxayna martay waddo kasta oo ay lacag ku heli karaysay, sida in baasaboorkooda ay ka iibiyaan maafiyada adduunka si ay ugu sahlanaato in lacagta ay soo dhacaan ay soo geliyaan dalkeeda, sida dhacday sannadkii 1998-dii, xilligaasi oo ay shaacisay dowladda Ruushku in maafiyada dalkaasi 70 bilyan oo dollar ay la gashay jasiiraddan. Marka laga yimaado dhaqaalyarida soo wajahday dadkan, haddana waxay ku warheleen iyaga oo lugaha kula jira dhibaato ka weyn tii hore. Caafimaadkii dadkan ayuu ku yimid hoosudhac ballaaran. Miisaankooda oo si xaddhaaf ah u kordheeyey awgeed ayaa lagu qiyaasay in 97% dadka jasiiraddan ay yihiin dad miisaan culus, taasoo ka dhigaysa dalka dadkiisu ugu miisaanka culus yihiin adduunka. Sababta ayaana lagu sheegay sida waalida ah ee ay wax u cuni jireen xilligii ay hodanka ahaayeen, wuxuuna noqday xanuunka sonkortu mid aad u saameeyey dadka jasiiradda Nauru, heer uu noqday xanuunka ugu badan ee ay u dhintaan badankood. Shaqola'aanta jasiiraddan ayaa gaartay 90% kadib markii ay xirantay shirkaddii keliya ee ka jirtay dalkaasi. Goobihii ganacsiguna waxay isku beddeleen goobo maran oo laga guuray, taasoo ka dhigtay intii yarayd ee ku hartay jasiiraddan kuwo dib ugu noqda noloshii kalluumaysiga ee ay ku noolaayeen awoowayaashood. Noloshii asaasiga ahayd ee dalkaasina waxay noqotay mid aad u liidata. Korontadii bilaashka ahayd waxay isku beddeshay mid joogta saacado kooban kadibna tagta si loo dhowro shidaalka, halka biyihiina sannadba sannadka ka dambaysa ay noqdeen kuwo sii dhammaanaya. Halkaasi ayayna ku soo idlaatay sheekada layaabka leh ee qabsatay dadka jasiiraddan. Haddii aad halkan soo gaartay, ha ilaawin inaad la wadaagtid muuqaalkan asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.